Oo kuma odhanayo awood baan kuwa kaaga dejinaya, oo kuma odhanayo waxaan kaaga dejinaya wax kale, laakiin anigoo ku baryaya walaal, oo garhka iyo gomadda ku haysta, oo kula walaal macaan, please and please, inantaa hooyadeed iyo inantaa daa. Ballan waxa igu ah Hodan Cabdiraxmaan inay iyaduna kaa fogaato oy shooladahaaga iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan.
Oo kuma odhanayo awood baan kuwa kaaga dejinaya, oo kuma odhanayo waxaan kaaga dejinaya wax kale, laakiin anigoo ku baryaya walaal, oo garhka iyo gomadda ku haysta, oo kula walaal macaan, please and please, inantaa hooyadeed iyo inantaa daa. Ballan waxa igu ah Hodan Cabdiraxmaan inay iyaduna kaa fogaato oy shooladahaaga iyo tahooyada iyo tacaabahaaga ka fog. Ciwaanteega baan kuuri, bal hadda hadalkayga qiime intuu miisaankiisu leegyahay inaanay Hodan Cabdiraxmaan Dheere naagta la yidhaha assalaamu calaykum kaaga soo qoray baan kaaga ballan qaadaya. Wax kale iska daayo, assalaamu calaykum oo shooladaada ka fogaanaysa, adna inaad shooladeeda ka fogaato iyo tahooyadeeda aad u nabadgeliso. Intaasoo kun oo samaroona baa dhimatay, habeen kasta mid jiido, bal inaan kaa celiyo.
Aniga may maqlaysa, Amaale?
Haa, inaadee.
Amaale, inaad samaroontaanaad leedahay, anigu maba haystaba. Anigu iyadan hadda ku dheganayso, aniga badahayga may soo gelin.
Hooyada kuma dheganid.
Iyadaan anigu ku dheganahay.
Waynu isfahanay walaal, waxaan moodaya
Anigu samaroon ba anigu iyada anigu kuma dhegan, aniga waxba igama gelin. Caawiya bari hadday samaroon soo caya, not me inaan jawaabo. Anigu meesha markaan ku wajahsanay, qofkaasaan ku wajahsanay. Amaaley, naagta imika waan ku maqlay, sawirkii waan dejiyay inaadeer, laakiin 200 ee sano soo socota waan ku dheganaanayaa. Casarkii baan caayayaa, duhurkii baan caayayaa, cishaagii baan caayayaa, barqadii baan caayayaa.
Waayo, inaadeer Sahray, anoo sidaa kuu bariyey, Sahray, inaadeer, anoo sidaa kuu bariyey oo garhka iyo gomada ku qabsaday.
Mana
Sahra, in adeertaa maqal, in adeer, in adeerta, in adeer maqal jirkeyga.
Inaadeer macaan Kaamaan diiday anigu, naf maanta kuma lihidaa. Laba mid baan kuu leeyahay: mid noloshaada dambe u fiican iyo mid hooyada macaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u waasiciye walaal, inaan lagaaga geynin oo meyti ay tahay, iyo inay diinteenna Islaamku tiri laa tasubul amwaat fa ina alamwaata wasaluu maa qadamu. Ummadda dhimatay lama caayo, because qofka dhintay wixii uu gaadhay oo reeri wuu haystaaba. Taasaan kuu leeyahay inaadeer, oo waxaan kuu leeyahay tii inaadeernimo oo naag inaadeertaaya baan hayo ku xidi karta oo ku furi karta baanay, oo dhiigga aad gasho maanta inaan bixin karaan ogahay inaadeer. Oo taa kale waxaan kuu leeyahay, mar hooyada ayaa cayda loo geynaya, hooyadeed ma gaadhaysa cayda. Qofka waalidkiisa dhintay ayaa loo geeya, waa diiniyan walaal. Oo waan ku baraya, garhkaan ku haysta oo lugahaan ku haystaa walaale, walaale, please and please, waxaad ka faa'iidaysa male maanta weligay ku bariyey walaale macaan, waan ku baryayaay, daa walaalo oo ka fogow walaal, iyaduna way kaa fogaanaysa wallaanay dib oo u dambaysa xitaa kuu soo qaadin inaadeen ee ka fogow adiguna kaa fogaatay inaadeen.
Sahraay, Sahra, inaad mana maqlaysaa? Inaad ardo waanu kula hadalnay, Amaalna waa kula hadashay jiirkayga. Please, sax iyo khaladba adoo noloshaada ku socda aanu intan kugu imko maran waxaa stop garee, please. Inaadeer Sahraay, Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay inaadeer.
Oo shalay markay aniga ay naaguhu si cabtumayeen ilaahayeen nama matasho.
Inaadeer quruxaay
Nama matasho.
Naagaha ku yidhi nama matasho waa dhilade, horta i dhegayso.
Hal su'aal baan Hal su'aal baan Horta ii kaadi, ii kaadi.
Naagaha ku yidhi nama matasho waa dhilooyin.
Dhammaantood markii shalay wada lahayn nama matasho, ee aniga hooyaday laga damqan waayey, ee iyada siilka sacabka loo leefayey, ee la baajirayey, ee lalahaa nama matasho, nanaagaa samraanow caayatee tee ka xidhatee, ee aniga hooyaday ma hooyaday bay ka qiimo badnayd?
Inaadeer kama qiimo badna, waa khalad inaadeer, waa khalad inaadeer.
Ka qiimo badnayd.
Maya, inaadeer kama qiimo badnayn, waa la stop garay. Marka saa usoo hadal qaaday Amaal ku tiri mamaal ana arkay saarka stop ku tiri inaadeer.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Mid baan kaa odhanaya, naaga yidhi Sahray nama matasho. Sahray, maanta markii aad Sahre Cabdilaahi, Allah yarxamaha raaximiin, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannadeeda jannatul aclaa Allaha ka dhiga oo meel ugu fiican oo jannada laga tago Alla casuun ha uga dhiga maanta markii aad cayday Sahray, in lagu yidhaaho horta nama matashid inaadeer kuma qabato. Anaa run kuu sheegaya. Eeg, gunnimo fooqal gunnimo. Sahre annagaa qabsanayno oo waddo marin mayna, xaq u leeyihiin, annagaa naga dhalatay bay xaq u leeyihiin. Every second day dad baa isdishaa, qabiilad halkan ka babisaa, qaar dhintay baad babisaa, qaar nool baad babisaa. Markaad maanta Aamino cayday in lagu idhaaho nama matasho, horta xaq uma lihid, waa khalad kelmadaasi. Naagaha kugu yidhina waa naagihii odhan jiray afka Garxajis baanu ku hadalnaa, waa islaanta Manaa la yidhaaho, waa islaanta Wardaxaashe la yidhaaho, iyo qaar kaloo la halmaala oo iyagu dalladu yihiin oo hoos yimaada dallada dadka hoos yimaada iyo dallada madaxweynayaasheeda oo dhaqlaa weeyaan. Awalna adigaa qabiil ahaan kula jiray oo reerkiina ay ahaayeen ood iswadwadateen. Anigu qof reerkayga ma aqaano oo qof tol ama aqaano, halkaygaas keliya joog baan ahaa, ma fahantay?
Hadda may fahmaysaa? Marka aad baan uga xumay in lagu yidhaaho kumana qabato, inaadeer macaan, kaamana geydo, waana ceeb iyo dhaqan xumo. Hawiyaad caydaa, waxaad caydaa Daarood, waxaad caydaa reero kale, waxaad caydaa cid kasta, kuma qabato. Waa qaxbadoo anaa kule sawiradoodana soo qaado, waan kula babinaya because awalba waadna matalaysaa, keep going bay kulahaayeen. Ma rabo inaan tusaale usoo qaato, laakiin waxaa jirtay gabadh dumaashida ah ood maalin kasta caayaysay. Mahadsanid hooyo. Gabadh waxaa jirtay dumaashida ood halkaa iska caayayseen, idimaan soo dhexgelin. Hablaha Garxajisan mid kaliya kuma odhan daa. Haddii lagu odhanayo daana, xaq iyo xuquuq waxay u lahaayeen inaad daysid oo ood gabadha dumaashadaaya ay kaa ceshtaan, iyaguna ay yidhahaan gabadha dumaashadaya waan ceshanaynaa. Taasaan anigu goobjoog u ahaa, ma fahmaysaa? Inkastoonan anigu jeclayn inaan ka hadlo barnaamijkaas, laakiin aan tusaale usoo qaadanayo, ma fahantay? Marka maanta in lagu dhaha nama matasho, ila waa la eegaye. Inaadeer caqli baan anagu leenahay, inaadeer waanu eegaynaye oo taaba waanu eegay. Maanta in lagu dhahay nama matashid waa khalad. Waxa weeye inay yidhahaan Hodan Cabdiraxmaan Dheere, anigoon la hadlin oo teleefon u dirin baan ogahay markaan waco aan idhaaho Hodanay shooladaa ka fogow, inay stop noqonayso, halkeeda istaagayso, wallaanay raad dhaqaajinayn baan ku uri. Oo adiga markaan ku dhaho kalsoonida aan kuu imi baa igu jirtay, inaadeer karti xaq waxay u lahaa inay yidhahaan Saare Diiqdiiq waa inan inaadeertaya oo nagu tiirsan oo ku tiirsanay, annagaana Hodanay wado marinayna, bir haddii qofka qacan haddii lagu qabto bir baan ku qabanayna iyo baaskoolad inay yidhaahaan. Anaa imikana tii inaadeer kule intaasoo qodob baan kuugu imi oo inaadeertinimo leh kow, oo walaalnimo leh saddex, oo dhiiggaaga inaad maanta dhiiggayga aad bixin karta, kaagana aan bixin karaan kuugu yimi. Oo taasi waa tii qabiilnimo, oo waxaan kuugu yimi tii walaalnimo, oo waxaan kuugu yimi inaadeer tii muslimnimo, oo waxaan kuugu yimi tii wada dhalasho, oo waxaan kuugu yimi tii aynu TikToka ku wada joognay. Hodan Cabdiraxmaan Dheere, inaadeer sharaf iyo karaamaad leedahay. Inaadeer hooyadeed macaan Aamina, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Geerideedu way cusubtay, hooyadaana way cusubtae, hooyadaa way ka fogaanaysa, hooyadeed ka fogow. Inaadeer si qof weyn baa kuula hadlay Saaray, waan ku baryayaa, garhkiiyo gomadaa ku haystaa. Naagihii hadalladaa ku yidhina haddaad ka xidhanayso, qofka ugu horreeya wallaahi kula babinaya waa aniga, dhulkan ka taagaynaa, ma fahantay? Marka inaadeer waan ku baryaya, wallaahi aad baan u qiirooday. Ma jecli hooyadaayo saaka dhimatay in la caayo, hooyadeedoo dhimatay inaad caayo ma jecli, kumana faraxsani, because qof walba meytidiisa way dhimatay, ma fahantay? Waan ku baryayaa hooyo, walaal macaan oo inaadeer macaan oo saaxiib macaan, intaba waa ku leeyahay Sahraaye. Inaadeeray macaan, waxaan kaa baryay inaad ka fogaato meytida, dembi baa kuugu sugda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay ummadda dhimatay: "Laa tasubu lamwaat fa ina alamwaata wasaluu maa qadamu." Waa xadiis saxiixiyana oo uu soo wariyey Abu Hurayra, walle iyo bille, oo rawaahu Tirmidi ah oo saxiixayn ah oo muttafaqun caleyh ah oo laysku waafaqsanyay. Dadka dhintay lama caayo because wixii ay dhigteen way gaadheen. Xataad ka maraysa adigu? Ma gaalaynu nay? Miyaynan dad islaam ahayn? Dad islaama baynu nay walaalo. Gaal ma tihid walaalo, qof islaama oo ashahaata oo ummad leh oo ehel leh oo dad leh oo tol leh oo ubad haysta oo adduunka nolol ka rajaynaya oo mustaqbal raba oo adduunyadu u cusub tahay oo soo kobcaya soo kacaya tay. Inaadeer, waan ku baryayaa, garhkaan ku haystaaye, si qof weyn baan kuula hadlay Sahara. Inaadeer, maamadaas iyo inantaas iskaga fogow. Cid kasta ood Soomaali cays, anigu weligay xitaa kuuma imanayo noloshayda inta soo socota. Weligay miyaan kuu imi? Kuumaan imanin, waayo sababtay tahay ayadii TikTokaad ku dhex jirtay, laakiin waxaad ku dhex jirtaa maanta waa xaggii hooyada ayaa hadiyad looga dhigaya. Markay soo kacdana madaxay gidaarka ku dhufanaysa. Subxaan Allah, qof dhintay qofka markaad caydo, qofka kale waalidkiisa waa diiniyan, taasina waxaad uu loo geynaya waalidkaaga dhintay hadiyad looga geynay. Intaaba waanu caynaa, Allaha naga dhaafo, ma fahantay? Marka waxaan kaa baryayaa hooyo, walaalo, inaad inantaas ilmaha dhimashada geerida hooyadaada cusub ee geerideedu hadda cusubtay qoyan tahay iyo
Dhiigga ka hadlaysaa muxuu yahay? Qofka islaamka ah ee dhimatay ee hooyo Soomaaliyeed ahayd baad leedahay dhiig baan ka keenaya. Dhiigga mayadaa nool soo ta dhimatay ee mar hore la aasay? How many years bay mootan tahay Aamina Cabdilaahi? Walaal, maxaa sidaad tahay walaal? Yaa walaal, hooyadaa cay male Sahray. Walaal, hooyadaa adiga u tusaalaha, adigay ku dhashay. Walaal, waan ku jecelahay walaal, waan ku baryayaa Aamina Cabdilaahi caayin. Hodan Cabdiraxmaan caruurteeda iyo awowgeed iyo reerkooda iyo iyada Hodan Cabdiraxmaan sidaa ugu dhaantee. Aamina Cabdilaahi waxba kuumay geysanin. Inaadeer, intaadna odhan lahayd baanu ku leenahay, waanu ku jecelahay. Ilaahay ha isnicina inaadeer, meel xun yaanad ku dambaynin. Inaadeer, qofkanaad caayaysaa cay male.
Ila Ilaahay baa inaadeer waxa shar iyo khayr waxa Ilaahay u kala hagaajiyey. Ilaahay gacantiisay gashay, marti weeyaan, Ilaahay weeye. Inaadeer meel xun yaanad ku dambayna Sahrayo, ummadda ku habaarna. Ummadda cid walba way ku jirtaa inaadeer, dad xun baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira.
Hooday, miyaanad kala dhex gashaan walaa labada hablood, iyada iyo Quruxsama sheekadaba maa lasoo gabagabeeya? Sahrina miyay ku maqasho?
Sahraay walaal, horta bal si horta siiba sibay dhaantaaye, bal horta islaanta amad inaga dayn walaal.
Islaanta inaad soo ningan kuu dhigay hadda, islaanta waa kuu dhigay, soo kuma maqlin intaad igu tiri sawirkan deji, soo ma dejin?
Walaal haya ku soo noqonin walaal, ku soo noqonin walaal.
Soo kuma dejin.
Ee dhaha dumarayo kale Na walaal, dumarkaa kale waa idin baryayaa inaad gabadhaas inaad islaamahan qabrigooda ha loo daayey.
Ballan inaad dhagayso.
Dee idinku iscaaya, idinkaa TikTok jooga, ummaddan iska daaya, dee ummaddan geeriyootay iska daaya. Acuudu billah. Midda kale maxay tahay caydana? Hebel baa qabriga lagu kanaynaya, wax kale miyaanay jiro laga hadlaa? Maxaa taariikhi iyo dadka hadalkoodii ku dhacay? Maxay yihiin dadkan dhintay ee laysku garaacaya, ee laysku caloosha laysku hurinaya, qalbada laysku jebinaya? Waxaanay ummadda Ilaahay xagga hoose fadhiday saamaynayaan, ummadda Ilaahay bay dadkani saamaynayaan. Subxaana Allaahi maalik alquduus. Naasahara iska daa walaal, iska daa.
Qaniya, hadda sawirka waan dejiyey, waan ku maqlay.
Haa walaal, haa walaal, iska daa, Ilaahan kugu dhaariyey.
waana joojiyey. Laakiin inaad erday maayo ilaayay dhilada ilkaha boqol kale ay soo cabaaday tiraahdo tooba yaa rabbi. Hooy, aniga hooyaday sawirka ma hayso, way iska caayi kartaa hooyaday, laakiin iyada hooyadeed maalin walba saasaan ugu raabgaraynaya dhashdhee. Duurkii markaan sii socda ilmaha yar soo qaadanaya waan caayayaa, subaxii markaan adeega doonanaya hooyadeed baan caayayaa, aabaheed baan dhulka ka qotaminayaa. Aniga noo bari walaal, aabbahay sawir lagama hayo, hooyadeedna sawir lagama hayo, laakiin iyada hooyadeed iyo aabaheedba qabrigaan ka soo jiidaya, markaasaan agtayda fadhfadhiisinaya, agtaydaan fadhfadhiisinaya. Laakiin iminka waad ii timid inaadan waanan joojiyey caydi, sawirkiina waan dhigay. Maxaa rabtaa ee kale, Hodaqaniye?
Inaad erde waxaan rabaa inaad bataatanba iskaba daysid islaantaasaan rabaa, waayo dad la caayaa badan, dad la caayaa badan, dad la caayaa ciidaasay ka badan yihiin. Qof la caaya kumaanku nool baad dhulka ka taagi kartaayo, kuu soo fadhiisan karo, iska kaa celin karo, iskaga kaa aamusi karo, iskaga kaa tegi karo walaalo. Bataatanba islaantaasaan diidaya anigu walaalo. Intii waajibkayga ahee waan guntay, waan gutay walaalo. Haddaad diiday walaalo, aniga dee walaahi damiirkaygaa qaadan waayey islaanta aad meesha keentay ee hooyo Soomaaliyeed wallaahi.
Inaadeer soo Kuma maqlin inaadeer, ay oranin inaadeer ma ku maqlin.
Maya, waad i maqashay, sax sax, waad i maqashay Sahra, waad i maqashay walaal, waad ku mahadsan tahay walaal inaad i maqlayso, waan oga taasaan kuugu imi walaal, sharaftaydii baa tahay. Laakiin walaal islaantaas siday Hodan habeenkay u dhashay, habeenkay Hodan dhashay un ha u caayin islaantaa walaal. Dhib la'aan bay ku dhashay, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, iska daa baan ku odhan lahaa walaal. Si kastaad u xanaaqsan tahay walaal, qofku inuu mar uun isqabtaa wanaagsan oo wuxuun ka xishoodu ka siqsiqo. Habeenkay Hodan dhashay in walaal ha u xisaabin islaantaas. Islaan Soomaaliyeed bay ahayd oo dadka wallaahi u siman yihiin bay ahayd. Aamina Cabdilaahi marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo walaal. Qabriga Ilaahay walaal ha u nuuro iyada iyo wixii dhintay iyo waalidiintii dhimatayba walaal. Ilaahay inta uu jecel yahay jannada, janna firdawsa aclaa uu ku marti qaado Allah ka dhigo iyada iyo intii dhimatayba. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd walaal. Habeenkay Hodan dhashay walaal, hays odhanin waxba Hodan qalbada ku jabiyey. Hodan habeenka ay dhashay unbay Aamina Cabdilaahi ka xigtaaye. Aamina Cabdilaahi hooyo Soomaaliyeed oo ummaddu u tahay u simantay bay ahayd walaalo, oo fanaanada oo walaal Soomaali oo dhan laga yaqaano oo walaal wallaahi maalintii geeriyootay baan kuri adduunka meel kasta geerideeda gilgishay. Markaa walaal waan ku baryayaa, waxaan ku odhan lahaa islaantaa iskaga tanaasin. Hodan baa timi, ilkaheeda dhaadheer iyo maxaan idhahdaa iyo jirkeeda kala gur, ayadu ha iska kaa tiraahdo wax. Laakiin walaal islaantaa, walaal baan kugu dhaariyay, islaantaa walaal inoo daa, islaantaas walaal iska daa. Islaantaa waxna kaga qaadi maysid caya walaal, adun baa Ilaahay isku diraya walaal. Yaad meel xun ku dambayna dadka ishooda kugu dhicin oo ummaddu inkaari kugu dhacday lagugu odhan walaal. Saare waan kaa naxaya walaal. Adduunkana waad u dhalan yartay, inan yarna waad haysataa walaalo. Adduunkuna maanta maa, wejiguna waa baasaboor walaal, ii qabsoon.
Inaadeer macaanta, anigu inaadeer soonay kuu qabsoomay, sooniga haye ku yidhi, haye kuma oran.
Waad igu tiri, ma iska daynaysaa walaal?
Inaadeer hadda soonigaa joogsaday, kuma maqlin inaadeer, maana ku maqlin.
Waayo walaal, mar dambe ha soo qaadana, iska daa. Anigu waan maqlay iyadoo lay caayayo, meeg laygu qaadanayo oo maxaan dhahdaayey, maxaan dadkaad saysaan. Anigoo iyadoo lay caayayo waan arkay, waanan maqlay, laakiin anigu xay baan ahay, maan dhimanin, cayna malihiyo barta wax igama yaalaan. Aniga dartay yani mayga lagula haysto waan arkay, iyadoo shalay hooyadaa la caayayana waan arkay. Wax walbana TikTok waan la socdaa, haddii xataa marka aanan joogin wax kastoo lasoo dubay TikTok waan la socdaayo, waan joogaa.
Laakiin walaahi islaanta caydeeda walaal waan xamili waayey hiidka ay
Baan doonaya inaan halkan ka sheego. Waryaa, gabadha iga badan la idhaa gebigeegu way kalogalaysan tahay. Yay u kalogalaysan tahay? Naagta u kalogalaysan tahay maad garanaysaan? War maad garanaysaan? Xidigta Jarmalka dee. Naagta u kalogalaysan tahay waa xidigta Jarmalka. Haye, habeen madow bay ka dhaansatay, codod bay ka duubatay. Haye, ii ma oran karto ii. Anigu in adeer naag waxaan ahay xora amaa soo taa soo manaa soo taamaha iyada cidood cidi kama hayso, cid codod ka haysaa ma jirto. Naagtii aniga dhulka iyo wixii ii soo waday dhulka idhig, hadda dhulka idhig, dhulka saa idhig, dhulka sidaa idhig walaal. Haddaanad adigu hadli karaynin, haddaanad adigu dhuusi karaynin, haddaanad adigu annaga madaxa nagama taagnaanaysid. Annagaa hadlaynaa, annagaa dadka baktiwasayna, annagaa dadka cadaabayna, annagaa dhulka ku taagan. Haye, ribooda ribooda dilay ribooda walaalo iga badanay, maxaad ka faa'iidaysaa? Haye, maxaad ka faa'iidaysay? Shalay waa adigii hoolcise ka ooyayey, shalay waa adigii ooyayey, hoolcise ka ooyayey. Haye, maxaa leecaayey? Maxaa ka leeyiri? Adiga dartaad hooyooyinka islaameed saa ugu kala bedelayna sawirada. Gabadh islaam oo waxba naga geysanoo giftaradan adiga dartaad dadka u dilayni. Haye, today maanta naaga Samaroon iyo waxaanay kaa gelin inaad aniga igu soo kacsato, igu awrkacsatid, inaadan liilimaan u arkaa. Yes, waxaad ii haysa dhulka sidaa, waxaad ii haysa dhulka saa u dhig, dhulka sidaa u dhig. Habeen yaanay kaaga dhacdan riya, habeen yaanay kaaga bicin baan ku leeyahay. Iga badan kara cajisnimo, dhulka saa u dhig. Dadka anaa kuugu dambeeya, ana maanta waan ku dhigay. Dadka anaa kuugu dambeeya, waan ku dhigay walaa. Aye, maxaa tiri? Waa la soo dirayaa, sidan baa la leeyay, kan baa aniga cidi dirtaa ma jirto. Waxaan doonayaa gabadha la leeyahay, waxaan doonayaa inaan u jawaabo. Aniga cid bilaadan oo idirtaa ma jirto. Maya, xorriyad baan ahay. Hal maalin baan dhashay, hal maalin baan dhimanayaa, hal cishaan dhimanaya, one day baan dhimanaya, hal maalina Ilaahay baa unkiisa keenay, igu fasax baa tahay. Haye, waxaan ka hadlayaa, aan kuu sheegaya walaal, waxaad ii haysay dhulka saa u dhig, dhulka xabad yaana kaaga dhicin. Anigu sidaada deen xor baanahay walaal. Naag luuqasha mayi, naag 55 weji le mayi, naag siilka naagaha u dhaqda mayi, naag waxaan ku leeyahay habalaysa mayi. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, adeer waad igu soo dheeraynaysaa. Tisma calaa naqsad. Waxaad ii haysana dhulka saa ugu rid. Habeen madow gub, habeen madow ololi gub, saa u gub wayaa, habeen madow baad gubaysaa. Haye, naagaha inta Garxajis ee hadlaya ee hal weji leh, Manaal Dal Suldaan oo keliya hata weeyaan. Haye, Manaal maxay tiri? Yaan anaga nalo. Manaal waa runteed. Reerka badan ee aniga leecaaya ee lay dila waa reerka Cidagala laydhaa. Sharfi korkooga ha ahaato. Anaa sheegaya, yes, anaa sheegaya. Waxa weeye iga badanay, waxaad ii haysa dhulka saa u dhig, dhulka saa u qotami. Anigu mayi naag codad laga duubo, anigu mayi naag 55 weji ka hadasha, anigu mayi, ma fahatay? Waxa weeye dadka waad ka soo hordheeraysaa, daaha dabadiisana waad ku jirtaa. Anaa kule, anaa kule, dadka waad ka soo hordheeraysaa, daaha dabadiisana waad ku jirtaa. 55 weji baad saa u samaysanaysaa, 55 weji baad saa. Haa, waxa weeye iyada ha laga xidho. Waxaad samaynaysaa gobsanay markay Samaroon caydo iyada ka soo xidho. Haye, hataa haddaan adiga kaa soo xidho, yaa iga kaa celin karaa? Iga badanay today haddaan adiga kaa soo xidho oon sawirka ninkaaga soo qaato, oon caruurtaada soo qaato, oon waalidkaa soo qaato, oon cirifkaa soo qaato, cid iga kaa celinaysaa ma jirto. Laakiin today anaan yeelaynin, ma yeelayo, eg ma yeelayo. Waxaan ku leeyahay niikiska jooji, niikiska waa inaad joojisaa. May, gabadhan iga badan mahaye. No, no, gabadhan iga badan maha walaa. Waa dhilada ureysa ayaan laydhaa, ayaan darxumo ee kaamka ku nool gobsan, dhilada dhiladu dhashay ee siilka weyn leh ee jareerta ah ee kaamka lagu waso een jamac iyo midicba aan lahayn ee siigadeedina aan soo wado. Naagtii koobaad een qarxinayo, een siigadeedii keenayo, ee jareertu wasto, ee jareertu dhashay wasto, ee qabxadda ah ee loogada ay ahaanaysa sambalada hooyada wasto. Caan bay noqon weyda, caan baan ka dhigaya, anaa caan ka dhigaya baan kuri. Haye, waata naagta Qarxajisa, naag iska celisaa. Waryaa, naagta shita laydhaa waa naag awood dadka ku muquubisaa. Haye, sinjiyada hooyadaa wase Jarbal bay kula joogtaa. Waa hooda qali naagta ku tiri garac bay hooyadaa noola timid. Naya garac halka intii kaa ooyisay hooda qani oy sidaa kuu wastay, kor iyo hoosba saasay kuu wastay hooda qani. Haye, baad ooyin baroor la kacday, baroor Hooyadaadii jareerka haysatay, luglugta ahayd, saliid careedka lagu wasayey, sari macsarada lagu wasayey, sanbalada hooyadaa was dhilla yahay, dhilladu dhashay. Nayaa, ma maqle? Dhilladay, dhillada dhilladu dhashay. Maanagaa jibi kaa dhignay? Jibi anigu kaamaan dhiginte. Nayaa, libaaxa laga sheekeynayana anaa dira. Haye, sambash filimka iga badan baan ka hadlaya, iga badanay. Level 3 baad maraysa, aniga oon gifter isku sheegana 32 baa maraya. Walaa waxaad ii haysay hadda dhig gub, waxaad ii haysay haddaad gubaysaa, waana dhigaysaa, laakiin anigu 55 weji ma lihi. Naya, iyadaad ka jaraysaa, 55 weji baad leedahay. 50-ka weji ee faraha badan leh waa inaad joojisaa. May maqle walaal? May maqle? Waa joojinaysaa, haa, waa joojinaysaa. Aniga iyo xidigtana nooma kala dhex niikin kartid. Xidigtu hadday kugu haysato rikaato, Ilaahay bari dee, Ilaahay bari. Rikaato kalan kuma haysato, adoo hooda qani caayayo oo qarxajiska caayayo oo midhmidh noo caayayo ayay ku duubtay. Yes, come on soon, come on soon. Codkaagana waa la keenaya.